Waxaan ra'iisul wasaaraha mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa in uu Ikraan u cadaalad falo ee Ikraan hesho cadaalad, because waxa Ikraan ku dhacay dhallinyaro Soomaaliyeedaan ahnay, annagana wayna sugaysaa. Usha walaalkaa ku dhacda gumudkeeda adna meel bay ku taallaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo la kulmay qoyska Ikraan Tahliil Faarax, islamar ahaantaana arrin culus u ballanqaaday. Haddaba muxuu u ballanqaaday Ra-iisul Wasaare Rooble qoyska Ikraan ee uu maanta la kulmay? Beesha Gaaljecel ee ka soo jeedo Ikraan Tahliil oo maanta bannaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo booliiska oo kala eriyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo maanta guddoomiye cusub u magacaabay degmada Waaberi. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonnaa afgembi xooggan oo maanta ka dhacay waddanka Gini iyo madaxweynihii dalkaasi oo la xidhay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaannu idiin soo gudbin doonnaa. Daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay janalka, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan janalka, islamar ahaantaana helo wararka ugu dambeeyey ee halkan aannu idiin soo gelinno. Waana mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo dhowaan hay-adda NISA ay sheegtay geerideeda. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ku wehelinayay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi iyo xubno ka tirsan ehelada Ikraan Tahliil, waxaana uu ra-iisul wasaaraha la wadaagay dareenkiisa iyo sida uu uga xun yahay dhibka ku dhacay gabadha qoyskaasi. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa qoyska iyo ehelada Ikraan ka dalbaday in si deg dega loo sii daayo dadka aan waxba galabsan ee la afduubtay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay dadka kale ee la afduubanayo ee ka soo jeedo beesha Fahad Yaasiin oo ah beesha reer Awxasan. Tan iyo markii ay hay-adda NISA sheegtay inay geeriyootay Ikraan kuna baxday gacanta Al-Shabaab ayaa waxa isa soo tarayay afduub aargudasho ah oo ay samaynayeen maleeshiyaad qaraabo la ah Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in marka loo soo dhammaystiro xogta la xidhiirto Ikraan Tahliil uu go'aan lama filaana ka qaadan doono kiiska Ikraan, islamarkaana uu la wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliyeed go'aankaasi. Rooble ayaa si dhow ula socday, sida uu shalayto sheegay, muddadii 2da bilood ahayd ee arrintan ay taagnayd, waxaana la filayaa in uu go'aan ka gaari doono natiijada kiiskaasi, taasi oo lagu wado in ay galaafan doonto hoggaanka sare ee NISA. Kadib markii kulanka ra-iisul wasaaraha uu la qaatay ehelada iyo mas-uuliyiinta beesha Ikraan ayaa waxaa warbaahinta uga warrantay waxyaabaha laga wada hadlay Xildhibaanad Aamina Maxamed. Xildhibaanad Aamina ayaana ugu horrayn uga mahadcelisay Ra-iisul Wasaare Rooble qaabka uu u tixgeliyey beesha Ikraan Tahliil iyo kulanka uu la qaatay mas-uuliyiinteeda iyo eheladeeda oo ay ka mid tahay hooyada dhashay Ikraan oo ah Hooyo Qaali. Xildhibaanad Aamina ayaana waxa ay sheegtay inay ka sugayaan go'aanka uu qaadi doono Ra-iisul Wasaare Rooble marka ay dhammaato 48da saac ee uu u qabtay hoggaanka sare ee NISA.
Waxaan u mahadcelinayaa Prime Ministerka Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo saakay u yeeray qoyska Ikraan, hooyadeed iyo ehelkeeda, anigoo ah xildhibaanadeeda iyo ugaaska beesha iyo abtiyaal intaba. Qoyskii ehelkao dhan uu u yeeray prime ministerka, waana oga mahadcelinaynaa. Markaan u tagnay wuxuuna la wadaagay xanuunka iyo walwalka ay ku hayso Ikraan iyo ficilka noocaas ah in uu ku dhacay gabar muwaadin Soomaaliyeed ah. Wuxuuna noo ballanqaaday in hadalkii uu shalay shacabka, xalay shacabka la wadaagay in uu ka dhabayn doono, Ikraanna ay cadaalad heli doonto. Annagana sidoo kaleeto waxaan la wadaagnay in laba arrinba midkood la helo: in Ikraanoo nool la helo oo Ikraan la keeno, iyo Ikraan meedkeedii in la keeno, dadkeedii ehelkeediina ay duugtaan. Midda soo saddexaysana ay tahay Ikraan haddii meydkeedii la helo, dadkii dilay wixii xil haayana haddee xilka laga qaado, kadibna maxkamad la geeyo, aanan looga harin falkii ay sidii ay u dileen Ikraan ama ay u dhibaateeyeen mid la mida in loogu dhibaateeyo, haddee sharcigana la waafajiyo. Prime ministerka waa uga mahad celinaynaa inuu ballantaas naga aqbalay. Shacabka Soomaaliyeed ee u gurmaday Ikraan, dal iyo dibad jooga, ka danqaday, sidoo kale waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wax yaraa noo dhiman, hala dul qaato. Prime ministerka 48 saacadood uu qabsaday, 48dii saacadood way socotaa oo waxa ka dhiman waa wax yar. 48 saacadood Kadib ayaa noo ballan ah Prime Ministerka ballantii uu qaaday hadduu ka soo bixi waayo in Ikraan arrinteedii meeshii ay shalay joogtay laga sii wado. Cid kasta siday Ikraan cadaalad ugu raadin karto ugu raadiso. Shacabka Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan, wiil kasta iyo gabar kasta meesha Ikraan martay maray. Haddaanan arrinta Ikraan si sax ah looga falcelinin, waxaan u baahannahay waa cadaalad. Prime Ministerkana waa naga ballan qaaday cadaaladdaas. Waxaan sugaynaa Prime Ministerka, Ilaahay ha la garab galo. Asaga naftirkiisa wuxuu u baahan yahay in mas-uuliyaddaas iyo waxaas uu qaatay in loogana mahadceliyo, laguna garab istaago. 48 saacadood kadib ayaa noo ballan ah, shacabka Soomaaliyeedow, Ikraan iyo meeshii ay aaday iyo meeshii ay ka baxday iyo ciddii Ikraan dhibaatadaas u geysatay intaba. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay bannaanbax ballaaran oo ay sameeyeen dhallinyarada iyo weliba sidoo kale haweenka ka tirsan beesha Gaaljecel oo ay ka soo jeedo Ikraan Tahliil. Bannaanbaxyaasha ayaa ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya in war rasmi ay ka soo saarto arrinta ku saabsan Ikraan Tahliil oo la afduubtay 2 bilood ka hor. Dadka ayaana ku bannaanbaxay isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in mar qura goobta ay tegeen oo dadkan ay rasaas ku kala eriyeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Qaar kooban oo warbaahinta u warramay ayaa waxa ay sheegeen in ay ka doonayaan dowladda in tallaabo degdega ay ka qaado hoggaanka sare ee NISA, islamarkaana raq iyo ruuxba meel lagu sheego gabadhooda.
Ikraan Tahliil Faarax ee sii dhaafaya muddo 2 bil ka badan, waxaa u baahannahay, Ra'iisul Wasaare, cadaalad inay hesho Ikraan. Ikraan waa gabar Soomaaliyeed oo wax baratay oo dhallinyaro ah oo bulshada wax badan u tari laheyd. Ikraan haddaysan maanta cadaalad helin, dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka leh intaas ayagana sidoo waddada Ikraan martay maraysaa. Ra'iisul Wasaare, waxaa u baahannahay Ikraan inay cadaalad hesho. Kiiskeeda waa inaad si dhaba uga dhabaysaa, ma ahan inaad dhahdo dabagalaal rabaa iyo baaritaan iyo baaritaan. 2 bilood kadib baaritaan wuxuu taraayo ma lahan. Waxaa u baahannahay Ikraan Tahliil inay cadaalad hesho. Waxaa u baahannahay Ikraan Tahliil inay cadaalad hesho. Waxaan u soo baxnay maanta, shucuurtaan u muujinaynaa dhibka Ikraan Tahliil soo gaaray. Waxaa u baahannahay raq iyo ruuxeed Ikraan Tahliil in bannaanka la keeno si cadaaladana loo helo Ikraan.
Gobolka Banaadir ama dhallinyarada iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool, waxaan halkan oo ah Kilomitir 4 isugu soo baxnay inaan dareenkeenna ku muujinno, dareenkeenna oo na soo saarana uu yahay gabadhii Ikraan Tahliil Faarax ee dowladda federaalka, gaar ahaan hay'adaha amniga ama Raadiyo Muqdisho, ay ku sheegeen in la dilay. Maanta maalin ka xanuun badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed soo mari lahayd ma jirto. Qof dhallinyaro ah oo wax bartay oo qiimo leh oo inta maaragtay dhintay aan xaqiiqo dhaba lagu sheegaynin sababta uu u dhintay iyo waxa uu u dhintay. Anugu hadalka kuma dheeraanaayo. Waxaan soo qaadanayaa afar qaybood. Afartaas qaybood ayaanan maaragta ku gaabinaya. Midda koowaad waxa waaye, waddanku dawladuu leeyahay, ra'iisul wasaaraha maanta sharciyad haysta. Ra'iisul Wasaare, waxaan kuu sheegaynaa gabadhaas xaqeeda inaad meel soo saarto oo dadka ay lugta gelinaysa arrinteeda aad tillaabo sharciga waafaqsan ka qaaddo.
Wasaare, waxaa ku leeyahay Soomaaliya maanta badbaadadeeda adee ku hoos taalaa, badbaadi.
Dulmiga lagula kacay walaasheen Ikraan Tahliil. Waxaan rabaa halkan inaan fariin ugu diro ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Mudane ra'iisul wasaare, Ikraan kiiskeeda baaritaan maa waxa uu u baahan yahay. Waxa uu u baahan yahay waxay tahay ka run sheegid iyo in laga run sheego kiiska Ikraan. Waa ognahay Ikraan qof shacab ama aysan ahayn. Halka laga afduubtay aa la ogyahay. Qof walba oo caqli leh waa dareemi karaa, oo aan qof shacaba iska daaya, xitaa qof mas'uula uusan geli karin. Gaariga lagu qaaday aa la yaqaanaa, cidda qaaday aa la yaqaanaa, halka la geeyey waa la ogyahay. Kiiska Ikraan waxa uu u baahan yahay waxay tahay in laga run sheego, cid walba oo lugta uu la galo in laga run sheego. Mudan ra'iisul wasaare, hadalka kugu dheeray mayno. 48 saacadooda qabsatay, saacaddii kala bar way soo dhammaatay. Kala barka kala waxa kaa soo yeeri doona, hadalka adigii kaa soo yeeri doona waa keliya waxaan ka dhul sugayno. Mudan ra'iisul wasaare, dhibkaad maanta dhowrataa dhashaadu la yeelaa. Ikraan cadaalad ayay u baahan tahay. Ikraan cadaaladdeeda bannaanka adigaa soo dhigi karo, bannaanka noo soo dhigi.
Waxaan halkaas kugu soo baxnay annagoo ah dhallinyaro Soomaaliyeed, isugu jirnay Ikraan eheladeeda iyo dhallinyaro Soomaaliyeed oo kalena, inay hesho walaashan cadaalad lagu la'yahay 3 bilood, lagu la'yahay sirdoonka Soomaaliya. Waxaan ra'iisul wasaaraha mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa in uu Ikraan u cadaalad falo ee Ikraan hesho cadaalad, because waxa Ikraan ku dhacay dhallinyaro Soomaaliyeedaan ahnay, annagana wayna sugaysaa. Usha walaalkaa ku dhacda gumudkeeda adna meel bay ku taalaa.
Geerida galbeed ka dhacda maxaa koonfur looga sheegay? Waxaan u baahannahay inay gabadheenna.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta waxa uu si rasmiya guddoomiye ugu magacaabay degmada Waaberi, kadib markii bartamihii bishii Agoosto uu shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyihii degmadaasi Waaberi. Wareegto ka soo baxday xafiiska duqa Muqdisho ayaa waxaa xilka guddoomiyaha degmada Waaberi loogu magacaabay Sugaal Cali Ayaanleh oo ah wiil dhallinyaro ah, waxaana uu beddelayaa Jamaal Cali Maxamed oo ahaa kusimaha guddoomiyaha degmada Waaberi ahna guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi. Xogta la helay ayaa sheegaysaa in shakhsigan la magacaabay ama loo magacaabay guddoomiyaha degmada Waaberi uu ahaa madaxii suuqgeynta ee shirkaddii Hubaal oo ka mid ahayd shirkadihii loo haystay dhaca lacaga badan oo ay lahaayeen qaar ka mid a shacabka degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiye Cumar Filish ayaa ugu baaqay guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi inuu si wanaagsan u guto waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday. Wararka ka imanaya dalka Gini ayaa sheegaya in afgembi uu ka dhacay dalkaasi, islamarkaana ay ciidamada xidheen madaxweynihii dalkaasi Alpha Conde. Rasaas xooggan ayaa laga maqlay meel ku dhow madaxtooyada caasimadda waddankaasi, iyada oo laba qof lasoo tabiyey inay dhaawacmeen. Ciidamada ayaa waxay soo xidheen madaxweyne Conde, waxaana ay ka soo duubeen muuqaal isagoo laga arkayey diif iyo daal ka muuqdo madaxweynaha. Conde oo da'diisu ay tahay 83 sano jir ayaa dalkaasi la wareegay Disembar sannadkii 2010-kii, xilligaasi oo haatan laga joogo 11 sannadood ayuuna dalkaasi xukumi jiray. Intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaannu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.